Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayna maanta Champions League la ciyaaray iyo beri Champions League la ciyaari doono. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaya dadka hore noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaya like iyo share iyo subscribe inay iskugu keendaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta ciyaarihii la ciyaaray intaan soo qaadin, waxaan ku hormaraa berri waxaa la ciyaarayso. Berri waxaa ciyaari doonta Arsenal iyo Sporting, Bayern Munich iyo Real Madrid. Arsenal oo 1-0 kusoo badisay lugtii hore, oo berri gurigeeda joogto, taageerayaasheeda haysato, ciyaartooydoodii ay taam u yihiin. Waxaan is leeyahay berri Arsenal ciyaar fiicanay soo bandhigi doontaa, guushana meesheedii kasii badin doontaa, semifinalkana way usoo bixi doontaa, aniga sida aan aaminsanahay. Laakiin ciyaarta cajiibka markaan Arsenal intaas uga tago waa Bayern Munich iyo Real Madrid, oo lugtii hore guriga Real Madrid 2-1 ay ku dhammaato, Bayern Munich ay ku badisay. Berrina gurigeedii la joogo Bayern Munich oo taageerayaasheedii haysato, oo wax badan aan isleeyahay ciyaar waxay noqon doontaa leysku murxo oo aan weliba wax saadaan laga bixin karin. Dadka ay ku kala qaybsameen, dad badan waxay aaminsan yihiin Real Madrid inay badin doonto, dad kaloo tiro badan waxay aaminsan yihiin in ay badin doonto Bayern Munich. Laakiin wax walba waxaan u daynaynaa berri. Waxay noqon doontaa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo si fiican jilbaha laysku muto. Waa jilbaweyntii. Markaad fiiriso, Real Madrid waa kooxda ugu koobabka badan, Bayern Munichna koobabkan way soo qaaday Champion, waqtil xaadirkaana waxay ku jirtaa kooxaha Yurub ugu xooga badan leh oo dhinacooda aan dhul kala dhigin oo aad iyo aad u adagay ku jirtaa. Markaan soo qaadana ciyaartii maanta la ciyaaray ee Atletico Madrid iyo Barcelona iyo Liverpool iyo PSG, ciyaartii Liverpool iyo PSG lugta hore 2-0 ay kusoo dhammaatay. Maantana waxaa lagu ciyaarayay guriga Liverpool, Anfield lagu ciyaarayay. Liverpool waxay maanta soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad u dadaal badan, weerar badan, wax walba oo karaankeeda way sameeyeen, ayadoo gurigeedii joogto, taageerayaasheedii heestaan. Dadaal aad u xooganay maanta Liverpool bixisay, laakiin waxaan isleeyahay waxaa diiday baroonigaa diiday, oo markaad fiiriso dadaaladoodii wax badanay sameeyeen maanta, wax badanay sameeyeen, isku dayo badanay sameeyeen. Dadaalada markaad fiiriso, possessionka xataa ayagaa badnaa, 21 maray ay shoot sameeyeen, inkastoo shoot on targetka laga badan yahay, laakiin touch in opposition the boxka oo kooxda PSG 50 mar waa baroniga waxay ku dhex taabteen. Markaad fiiriso marka dadaalada maanta ay sameeyeen, waxaan dhihi karaa Liverpool dadaallo aad u tiro badan ay sameeyeen, laakiin baronigaa diiday. Waxaana niyadjabka u keenay markii daqiiqadii 72aad oo gool ka dhaliyay Cusmaan Dembele. Culays inuu saaraad u malaysaa, inkastoo aysan rajo dhigin oo dadaallo badan ay dhinacood sii wadeen weli oo ay sii dadaalayeen, haddana waxba uma suuroobin. Liverpool waa dadaaleen maanta. Waxaa la dhihi karaa ciyaartii markii hore lagu ciyaaraya guriga PSG, haddii ay saan u ciyaari lahaayeen, wax badan oo isbedelaa inuu ay heli lahaayeen Liverpool, oo natiijadaa natiijo ka duwan inay heli lahaayeen aan aaminsanaha aniga, ciyaarta maanta ay dhigeen haddii ay samayn lahaayeen. Cusmaan Dembele, ninkan Ballon d'Or ah, daqiiqadii 72aad oo gool u dhalishay, markii 91 daqiiqa la marayana goolka labaad uu dhaliyey. Liverpool marka sidaasaa looga cirib jaray Champions League. PSG na waxay iska xaadirisay semifinalka. Ciyaarta isha lagu wada haayay waxay ahayd ciyaartii Atletico Madrid iyo Barcelona. Barcelona oo dardar la soo gashay ciyaarta, maadaama ay is yaqaanaan, hal meelna La Ligan ay ka wada ciyaaraan. Atletico Madrid laba goolna way haysatay, gurigeeda waa lagu ciyaaraya maanta, taageerayaasheediina way haysatay. Simeone oo qabiir ah, macallinkooda oo qabiirana wou joogay. Aad iyo aaday marka maanta isu ilaaliyeen, inkastoo qaladaad ay galeen daqiiqadii afaraad. Daqiiqadii afaraad qalad ay galeen, daafacooda Lamine Yamal oo gool u bedelay daqiiqadii afaraadba. Ferran haddana 24 daqiiqa markay maraysa goolka labaad Barcelona u dhaliyey. Atletico Madrid waxaad u malaysaa markii barbaraas oo yimid in ay indhaha kala fureen oo ay u soo jeesteen sidii ay dadaal kale u samayn lahaayeen. Counter attack ay heleenna waxaa u suurowday Lookman inuu daqiiqadii 31aad Gool u dhaliyo oo aad iyo aad laysku gurafaado. Maanta dhaawacyo badanna ay ka dhaceen oo ciyaar aad u adagay ahayd. Wax walbana waxaa beddelay ciyaarta markii red card la siiyey laacibkii, maxaa la yidhaahdaa, Barcelona laacibkoodii, oo red cardkaas ciyaartoo dhan oo beddelay. Waxaan isleeyahay marka haddii aan red cardkaas la sii lahayn Barcelona, Eric Garcia daqiiqadii 81aad, daqiiqadii 79 ciyaarta way sii socon laheedaan isleeyahay. Laakiin Barcelona waxaa quusiyey goolkaasaa quusiyey, inkastoo aysan rajo dhigin, wax walbana ay sameeyeen. Waxaadna ka arki kartaa Lamine Yamal waxuu noqday laacibka garoonka oo aad iyo aad maanta u dadaalay. Laakiin mar walba gari laba qof kama wada qosliso. Guushina waxay sidaas ku raacday Atletico Madrid oo goolkaas ay Lookman u dhaliyey waxay ku dhammaatay 3-2daas, oo laba gooloo hore ay u dhaliyeen iyo goolkay maanta dhaliyeen. Ciyaartiina waxay ku soo gabagabowday 2-1kaas. Maanta markii la fiiriyo Alkarja ciyaar goolashii horey ku soo badiyeenna wuxuu ahaa 2 gool iyo 0. Taasaa marka waxay u suurtogelisay Atletico Madrid inay u soo gudubto semifinalka. Ayada iyo PSG waxay u soo gudbeen semifinalka, waxaana laga cirib jaray oo meesha laga saaray Barcelona iyo Liverpool. Berrina waxaan arki doonaa labada kooxood oo kale ee soo bixi doona. Maalinba maalinta ka dambayso wuu sii adkaanaa, maxaa la yidhaahdaa, Champions League. Kooxo aan kala dhicin aa isku soo baxooyo oo aad iyo aadoon usii adkaanaa. Marka waxaan arki doonaa berri iyo xaaladaheeda. Berri ma Arsenal sidii ay usoo guulaysatay semifinalka u aadi doonto? Aniga waxaan aaminsanaha Arsenal inay aadi doonto oo Sporting ay hari doonto. Bayern Munich iyo Real Madridna waxay noqon doontaa cayaar laga sheekeeya. Aniga sida aan aaminsanahay, Real Madrid comeback ma samayn doontaa waa wax kale, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Bayern Munich sanadkan sanadkeeda inuu yahay, oo markaad fiiriso ciyaaraha ay soo ciyaartay iyo heerarka ay soo martay, waxaan isleeyahay Bayern Munich berri waxay semifinalkay aadi doontaa, Realna way hari doontaa. Laakiin wax walbo berriyaa la kala bixi doonaa. Inta ka horreysa kulmi doonana barnaamijkan kaysa kale. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.